Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doona, hadduu Allawere raalli uu ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, waxaa ka mid noqon doonaa Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya oo si cajiiba uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo ah sargaalad NISA ka tirsaneed oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Digniin ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona, hadduu Allawere raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegtay guul aada u weyn dilka 70 jir ay ku waa markaasi 70 ay ku jiraan saddex ajaanib ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqon daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad ka tirsaneed hay-adda NISA oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Waxaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa warbixinta arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan markaasi dhinacyo badan kaga faaqidi doono. Sheekh Usuuli waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee markaasi warbaahinta ka soo muuqda, isaga oo barnaamij daadiya, su-aalahana si toosa dadka ay u weydiiyaan kuwa fiqiga iyo arrimaha kale. Sheekh Usuuli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee bulshada uga jawaaba su-aalaha diiniga ah ee ka dhex guuxaya dadka ayaa markaasi ka jawaabay su-aal laga weydiiyey iska tuurtuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil Faarax xilli uu toos u fadhiyey barnaamij ka baxayay telefishinka Universal TV xaruntiisa London. Shiiqu ayaa waxa uu markaasi fariin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo uga digay inay la kala saftaan siyaasiyiinta isku eedeynaysa dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ay dhinac rumaystaan oo ay la jiraan. Wuxuu soo jeediyey in kiiskan maxkamad la geeyo oo ragga isku eedeynaya halkaasi lagu kala saaro, sida uu yidhi, balse aan la kala safan siyaasiyiin faraha isku fiiqaysa. Shacabow, arrintan afkiina ka baryeela ayaa ka mid ahaa hadalladii baaqa ahaa ee dadku u jeediyey Sheekh Usuuli. Sheekh Usuuli ayaa sheegay in shacabku ay baraha bulshada ka markaasi ka difaacayaan siyaasiyiinta. Wariyaha kuu sheegay waxaan aad ku doodeyso maxkamadda ma lagaa wacay ama ma lagaa wacaa beri oo ma ku markhaati fure? Ma ka jawaabaysaa haddii lagu weydiiyo sidii loo dilay Ikraan? Caddeen haddaadan haynin iska aamus walaalow, ayaa hadalkiisii ka mid ahaa Sheekh Usuuli. Waxa uu sidoo kale sheegayaa in qof kasta oo maanta uu Ilaahay ka baryeelay kiiskan uu nasiib leeyahay. War shacabow, Ilaahay ka cabsada, gabar dhiiggeeda laysku haystaa, dhiigguna waa khatar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhiigga gabadhaasi xaqa ka soo saaro, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta looga baahan yahay inuu gacan ka geysto sidii kiiskan maxkamad loo geyn lahaa, balse laga baaqsado marin habaabinta, buuqa kicinta, buuq la kicinayo. Waxaa looga dan leeyahay in dacwadda taalla ay noqoto mid aan wax ka soo qaad lahayn. Qiyaamaha waa la qabsanayaa dadka ka qayb qaadanaya marin habaabinta dhiigga gabadhaasi, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Wuxuu intaasi kusii daray: Shacabow, waxaan idinku waaninayaa ka gaabsada kiiskan, ha ka qayb qaadanina marin habaabinta. Qof kasta ninka uu taageerayo maalinta qiyaame waa uu ka carari doonaa. Nin kasta oo qof tuhmay caddeen ayaa laga rabaa, ayuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan markaasi Sheekh Usuuli oo isagu bulshada Soomaaliyeed si toosa ula hadlayay kadib markii su-aal laga weydiiyey isku tuurtuurka ay markaasi dhex gashay gabadha Ikraan Tahliil oo ah maqane hay-adda NISA ka tirsaneed, iyadoo markaasi Fahad Yaasiin oo hore loogu eedeeyey kiiskan inuu markaasi isagu ku lug leeyahay u weeciyay dhanka Mahadsalaad. Khasaaro ama faahfaahino ayaa kasoo baxaya Khasaaraha Al-Shabaab ee dagaalkii Baxdo oo kordhaya. Sidee ayaa wax u dhaceen, daawade? Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha kala gaaray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay deegaankaasi Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu soo bandhigay meydadka xubno ururkaasi ka tirsan. Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta ee Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyadu ee la gaarsiiyey Al-Shabaab uu gaarayo 100 qof. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka deegaanku ay Al-Shabaab ka furteen hub iyo afar gaari oo isugu jiray kuwa lagu soo diyaariyey walxaha qarxa iyo kuwa toos u dagaalamayay. Waxa uu sheegayaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug in dagaalkii shalayto ka dhacay Baxdo ay hogaaminayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca oo si weyn uga abaabuleen markaasi deegaankaasi Baxdo, kuna guuleysteen inay iska caawiyaan kooxda weerarka soo qaaday. Khasaaraha gaaray dadka deegaanka ayuu ku sheegay 10 qof oo afar ka mid ahi ay geeriyoodeen, halka inta kalena dhaawacyadoodu la kala geeyey magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho. Wararka aanu helayno dadka deegaanku waxay markaasi sheegayaan in xubno la sheegay in dhaawac lagu hayay uu markaasi ay khasaaraha dhimashada dagaalkaasi ku biireen. Warbaahinta waaweyn iyo xubno ka mid ahaa wasiirada, gaar ahaan wasiirkan warfaafinta ee Galmudug, ayaa hore u sheegay in 40 markaasi xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa lagu dilay dagaalkii shalayto. Waxaa la sheegayaa maantu in markaasi uu sii kordhay khasaarahaasi. Xildhibaan Saabir Shuur waa Xildhibaan Saabir waa Cabdi Saabir Shuuriye ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in isaga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, guddoomiye Abshir Bukhaari iyo wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala oo deegaankaasi kasoo wada jeeda ay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ku booqdeen Sheekh Muuse oo ka mid ahaa culimmadii maanta ama markaasi dagaalkii shalayto Baxda ka dhacay lagu dhaawacay. Madaxweynaha iyo waa taliyaasha amnigaba waan gaarsiinay gurmadka iyo baahiyaha ay qabaan reer Baxdo oo markii labaad iska difaacay khawaarijta, waxayna markaasi ballanqaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan in looga jawaabi doono baahiyahaasi, ayuu yidhi ama ka mid ahaa qoraalkii uu baahiyey Cabdi Saabir. Waxuu sidoo kale baaq u diray qurbajoogta deegaanka, waxaana uu yidhi: waxaan baaq gooni u dirayaa qurbajoogta reer Cadaado inay kasoo qayb qaataan gurmadka dadka walaalahooda ah ee abaaraha iyo dagaalka khawaarijtu isugu darsameen. Isagoo la hadlayay markaasi ama qoraal ku baahiyey barta Facebook oo boqolaal qof ay kaga xiran yihiin. Haddaba Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah ayaa isagu libin sheegtay. Ilaa 70 dagaalyahan ayuu sheegay in ay dileen oo ay ku jiraan saddex ajaanib ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ka arrimiya, ayaa qoraal uu soo saaray kana hadlay dagaalkii Baxdo waxa uu kaga hadlay khasaarihii ay gaarsiiyeen maamulkiisa Al-Shabaab. Qoraalka Axmed Qoorqoor ayaa lagu dacdeeyey in kooxdu ay deegaanka uga tagtay meydadka 70 dagaalame, hub iyo saanad ciidan, iyadoo markaasi la fashiliyey gaari ay u diyaariyeen inuu ismiidaamiyo. Dowladda Galmudug waxay ku ammaaneysaa ciidamada qalabka sida, maamulka iyo shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta leh oo ay uga hortageen dhagarqabayaasha oo xogtooda la sii hayay, halkaasna ay kala kulmeen dhirbaaxo kagana carareen meydad gaaraya 70 oo ay ka mid yihiin saddex ajaanib ah, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay markaasi ku diyaariyeen walxaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka degmada Baxdo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Galmudug xafiiska Qoorqoor ka soo baxay. Sidoo kale qoraalkan ayaa markaasi ay baahisay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in weerar kadib ay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sidaayay ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga degmadaasi Baxdo, ay markaasi ay ku baacsadeen haraadiga ururka Al-Shabaab ee ka farxaday dagaalkaasi, iyagoona halkaasi u dhigay cashar la miilaawaan ah, ayaa lagu yidhi. Dowladda Galmudug waxay ku tilmaamtay dagaalkii lagu jebiyey kooxda argagixisada ah mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in geesinimada ay muujiyeen reer Baxdo in ay kaga tusaale qaataan shacabka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay xafiiska Qoorqoor. Booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu ku tagay maalmihii la doortay deegaanada Galmudug, waxa uu markaasi faray Qoorqoor iyo dadka deegaankuba in markaasi hormuud ay ka noqdaan dagaalka lagu sifeynayo Al-Shabaab oo gobollo badan oo markaasi maamulkaasi dhaca gacanta ku haya. Waxaana uu sheegay inay ka kaabi doonaan Qoorqoor iyo maamulkiisa xagga tamarta ama ciidan ama qalab markaasi hub iyo saanad. Waxaana uu sheegay in fariin ay u diraan dadka markaasi Soomaaliyeed, iyagana markaasi ay bilaabaan gulufkaasi.
Halkan waa Nuxurka Daawada, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maana Allah.